Bismi illaahi raxmaan raxiim. Laba arrimood baa lagaga gabadaa ama ammaan looga galaa cadaabka Ilaahay. Labada arrimood baan kuu tilmaamayaa ee si fiican u dhegayso. Midi waa tegay oo soo noqon maayo, mid baa kuu hadhay, kaa ku gabbo oo kaga gabbo cadaabka Ilaahay. Walaalahaaga muslimiintana gaadhsiisa, iyaguna uga faa'iidaan ka gabashada cadaabka Ilaahay looga gabbanayo. Caawa Suuratul Anfaal aayadda 33aad waxaad ku tukan doontaa qowluhu tacaala: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Rabbi wuxuu leeyahay, Ilaahay ma cadaabayo ummadda Nebi Maxamedo intaad la joogtid adugu. Nebigii waa tegey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Arrinka kale, Rabbi wuxuu leeyahay inta ay la imaanayaan ay aamin yihiin oo aan la cadaabayn waa istikfaarta. Sidaa daraaddeed Nebi Maxamed teg, soona noqon maayo. Fadligiisa weyn eeg, agtaada ma kuwan yahay nebigu? Sabab buu ahaa intuu noolaa inaan ummaddan la cadaabin. Markuu tegey Ilaahay sabab kaluu kuu diyaariyey ilaa uu qiyaamuhu ka istaagayo amaad ka dhimanaysid. Sababtaa xoogga saar, istikfaarta iyo toobadabadii, cadaabka Ilaahay bay aaminkaaga tahay. Wallahu aclam.